Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta iyo magaca haweenka iyo magaca diasporaga Somaliland, wasiirkan halka codsiyan ka dalbanaya waxa weeye: caqli noqon mayso inaynu inagoo dhibaato tirsanayna haddana meeshan dhibaatada ka tirsanayna inoo noqotay sufuran. Marka waxaan ka codsan lahaa wasiirka inuu isu socodka diyaaradaha ee ka yimaada meesha la yidhaahdo Muqdisho inuu inaga joojiyo gebi ahaanteed.
Somalilandna xaq uma aha, dowladdana xaq uma aha, shacabkana xaq uma aha, annaga xaq uma aha. Waxaa inoo taraa inaynu dagaal qaadno, inaynu soo dhacsano, inaynu maxay ahayd dhagaxii la tuuri jiray haddana la tuuro. Anigu waa ku
Waa ku mahadsanta. Miiska noo soo noqonaya iminka, aragtidii waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Cabdiraxmaan, sidaa sheegtay, maanta decision maker inoo jooga, wasiirkii duulistii hawada soo dhaweynayno. Waxaan leeyahay, taladu waxa weeye labada diyaaradood ee fadhiidka ah inay ka joojin waddankeena. Ingiriisku meeshuu awr marinayo irbadbu ka eegaa. Maalintay magaca bedeleen Somaliland ayay tani inay imanayso arkay. Maalintaasi ahayd dagaalku inoo joogay, laakiin mar walba waxa weeye markii lagu taabto baa dagaalamay. Labadaa diyaaradood wasiirku ha ka joojiyey Somaliland. Nin tuurdis u seexday isagaa yaqaan, dadku waddankooda sida ku imanayaan iyagaa yaqaana. Farduus Koodbuur oo hadda joogta mujaahidadii London nooga timi, madaxda xisbiga kaacna ka mid ah, laakiin Somaliland first wey maanta ayaan u dhiibayaa fakirkeeda. Soo dhow.
Aad baa mahadsantahay. Qof walba waad ka hadashay, adiga dhameeyey, laakiin aniga ideadeeda waxay la tahay diyaaradda Itoobiya in dib laga joojiyey si ay xanuunka u dareemaan, dabadeedna hadhowto dadkeena loogu arxamo.
Waxaanu fadhinaa xafladdii aan uga samaynay Birmingham wasiirka duulista iyo hawada. Wasiirku waa kii duulista iyo hawada, ma aha wasiirkii arrimaha gudaha. Waxa use laakiin uu ka dhawaajiyey, uu sheegay ciidamada SSB in ay dadka dhici jireen, dadka dhibaato ay ku hayeen, taasoo la qarameeyey, taasoo markaa guul ah oo la qarameeyey. De wasiirku isaga caddayn doona, kii amniga mu ahayn, wasiirkii amniga mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa wasiirkii duulista iyo hawada.